What happened in Lagos yesterday will destroy the American empire faster than any nuclear weapon ever could. I've studied great power transitions for 50 years, witnessed the collapse of the Soviet Union, analyzed every major shift in global dominance since the Congress of Vienna.
Soomaalida Maraykanka ku nooley, waxaan idin leenahay isdejiya, candhuuftiina dib u laqa, sababtoo ah warbixintaani haddii aad daawatiin waxaad ogaa doontiin Maraykanka inuu ku socdo burbur qarsoon, kaasi oo gaarsii kara in dalkii Maraykanka iyo imbaraadoriyadii awoodda badnaa laga yaabo in maalmaha soo aadan awooddooda ama awooddii ugu weyneed laga wiiqo. Ninkaani waxaa lagu magacaabaa Professor John Mearsheimer, waa bara ka tirsan jaamacadda Chicago. Waxa uu ka hadlayo haddii aad dhegaysatid waxaad ogaanaysaa Trump iyo kooxdiisa wareersan inay dalkii Maraykanka ay ka dhigeen waddan hoos u dhacaya, islamarkaana weynayo maalinba maalinta ka dambeyso mid ka mid a qiimihii uu lahaa. Brofesorkani wuxuu macallin ka yahay jaamacadda Chicago ee dalka Maraykanka. Waxa uuna sheegayaa xog la yaab leh, taasi oo ku aadan in dowladdii Maraykanka ay wey doonto mid ka mid a awoodaheedii ugu waaweynaa, kaasi oo ahaa doolarka. Awoodda doolarka ayaa weerar lixaad leh dowladda Maraykanka looga soo qaaday. Brofesorkani waxa uu leeyahay 50 sano ayaan ku dhex jiray wadamo iyo dowlado dudumayo oo ay ka mid yihiin Midowgii Sofiyeeti oo kala tegay sanadihii 90-meeyada. Waxa uu leeyahay dowladda Maraykanka waxa ku socdo uma keeni doonto hub nuclear ah oo lagu garaaco, diyaarado lagu soo weeraro, ee waxay wey doontaa mid ka mid ah awoodeedii imbaraadoriyadda ay ku ahayd sanado badan. Maalin dhoweed waxaa soo baxay Trump oo dhahayo dowladda Nigeria waxaan ku qaadi doonaa weerar lixaad leh. Haddaba sababta u weerarayo ma ahan sabab la xiriirta ururo argagixiso oo ka dilaacay gudaheeda, ee wuxuu u weerarayaa dowladda Nigeria oo soo jeedisay ama ka tanasushay inay wax ku iibsato lacagta doolarka. Waxay adeegsan doontaa lacag aan doolarka ahayn, waxayna ku iibsan doontaa shidaalka waddankeeda ka soo baxo. Haddaba saameyn intee leeg ayay dowladda Maraykanka ku yeelan doontaa in dowlad sida Nigeria oo kale ah ay iska dhaafto islamarkaana ay ka tanaasusho inay wax ku iibsato, gaar ahaan shidaalka doolarka Maraykanka? Haddaba doolarka Maraykanka ma waxaa la gaaray xilligii uu soo dhammaa lahaa? Waddadaasi wadamo ku socda miyaa jiro oo qorsheynaya in doolarkii Maraykanka ay iska daayaan gebi ahaanba? Haddaba brofesorkani warbixintiisa wuxuu ku sheegay 50 sano ayaan khibrad u leeyahay dowladda Maraykanka. Waxaa ii muuqato imberaadoriyadii Maraykanka inay wey doonto mid ka mid a awoodaheedii iyo quwadeedii. Haddaba dowladda Maraykanka dhibaatadaasi xagee ugu soo fool leedahay? Maxay yihiin wadamada qorsheynaya inay iska daayaan inay doolarka ku iibsadaan shidaalka? Wadamadaasina maxay kala yihiin? Barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale saaxiibayaal, dowladdii Maraykanka ahayd waxaa khiyaanay Trump iyo kooxdiisa. Waa dhibaato kale. Waxaan kasoo sheekaynay dhibaato, tanna waa dhibaato kale. Sidee Trump iyo kooxdiisa u khiyaaneen dowladda Maraykanka? Faylashii Jeffrey Epstein ee la qorsheynayay in la sii daayo 19-ka bishan Disembar aanan ku guda jirno waa la soo daayay, balse markii la galay page-ka wasaaradda cadaaladda Maraykanka waxaa laga waayay guud ahaanba magaca Trump. Faylasha la soo daayana waxay noqdeen dad gooni loo beegsanayo oo ay ka mid yihiin Hillary Clinton iyo Bill Clinton. Haddaba Trump iyo kooxdiisa saameyn intee leeg ayay ku yeelan doontaa dhibaatadani sharci ee soo wajahday, isagoo Trump sheegay xilli hore in wax walba ay noqon doonaan wax daahla, islamarkaana dadka loo soo bandhigi doono faylasha Jeffrey Epstein? Labadaasi sheeko ayaan barnaamijkeena maanta ku jarjari doonaa. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Geedi Show. Haddii ay tahay markii kugu horreysa halkani waa kanaal Geedi Show, subscribe noo dheh. Haddii aad horey noola joogtana like-ta hanaga iloobin. Saaxiibayaal, soo dhaweysta cabitaankiina iyo macmacaanka aad uga jeceshahay si aad sheekadani ula socotid. Waadna mahadsantiin saaxiibayaal. Brofesorkani waxaa lagu magacaabaa John Mearsheimer, waana khabiir siyaasadda iyo arrimaha dibadda u dhoondoleelo. Dhaqaalaha ayuu in badan ka yaqaanaa. Wuxuu macallin ka yahay ama bara ka yahay jaamacadda Chicago. Waxa uu leeyahay waxa ay soo dhacay maalin maalmaha ka mid a warbixinno taleefonkeyga la igugu soo dirayo.
Warbixintaasi ama warbixinadaasi waxaa ku qornaa in Maraykanku ay weerari doonaan dowladda Nigeria. Sababtay u weerarayaan Maraykankana waxa uu ku tilmaamay inaysan ahayn koox argagixisa, islamarkaana fallaaga aanay ka dilaacin. Dowladdii Nigeria ahayd waxay go'aansatay in shidaalka ay ku iibiso lacag aan doolar ahayn, islamarkaana waxay go'aansatay in meesha ay ka saarto doolarka awooddiisa oo ay isticmaasho lacaga aan doolar ahayn. Haddaba arrintaasi maxay ka dhigan tahay? Brofesoorka wuxuu sheegay in 50 sano uu goobjoog u ahaa dowlado burburayo oo ay ka mid tahay dowladdii Midowga Sofiyeeti. Wuxuu dhahay, arrintaani subaxii aan kusoo baraarugay, islamarkaana warbixinadaanu iisoo dhaceen, waxaan ogaaday in xaaladdu ay tahay mid halisa. Wuxuu leeyahay Trump Nigeria wuxuu ku weerarayaa sababta ay uga tanaasushay doolarka, islamarkaana u dooratay lacag kale. Haddaba arrintaasi maxay ka dhigan tahay inay aqbasho Nigeria in lacaga doolar aanan ahayn ay ku iibsato saliideeda ama shidaalkeeda? Arrintaasi waxay ka dhigan tahay marka la joogo Nigeria xorriyad labaad oo ay heshay, balse marka la joogo Maraykanka waxay ka dhigan tahay mid ka mid a awoodihii Maraykanka oo meesha laga saarayo. Dowladdani lagu magacaabo Nigeria waxay ka dhigan tahay inay ka tagto Maraykanka doolarkiisa in Maraykanka dhabarka iyo araxda laga jebiyey. Wuxuu leeyahay brofesorkani, su-aashaasi mid lamida ayaan horey u weydiiyey xubin sare oo ka tirsan Pentagonka Maraykanka, waxaana dhahay, haddii uu waddan ka tago isticmaalka doolarka Maraykanka, islamarkaana uu go'aansado inuu lacago kale isticmaalo, maxaa dhici doono? Sargaalkaasi wuxuu dhahay, weli ma aanan ka fikirin inay sidaasi dhici doonto. Waxaa muuqato Maraykanku inaysan xal u haynin aanan xoog ahayn, islamarkaana ay doonayaan arrimo dhaqaale iyo dowlad go'aan gaartay inay ku xalliyaan tallaabo military. Haddaba Nigeria waxay albaabada u furtay suuqa galbeedka Afrika. In ka badan 400 oo milyan ayaana suuqaasi ku nool islamarkaana joogto. Saliidda waddankeeda oo ah mid aad u fara badan ayaa waxay qorsheynaysaa in looga iibsado ama lagu iibiyo lacaga aan doolar ahayn. Go'aankani ayaa wuxuu noqonayaa mid aad iyo aad u halisa. Dowladda Maraykankana waxay ku noqonaysaa dhabarjab istiraatiiji. Shiinaha ayaa saameyn weyn ku yeeshay, wuxuuna ka caawiyey in dekedaheeda ay dhistaan. Ruushka wuxuu ka caawiyey in tiknolojiyadeed ay helaan. Dowladda Hindiyana waxay ka caawisay arrimaha la xiriira beeraha. Waxay doonaysaa inay ku biirto iskaashiga Hindiya iyo Shiinaha, taasi oo ah mid aad iyo aad muhiim uga ah dowladda Nigeria. Haddaba Maraykanku keligiis ayuu wada socdaa, dadkii dhanna mid mid ay uga tegayaan. Awooddii Afrikana sidaasi ayay waxay ku weynaysaa 400 oo milyan oo isticmaalaysay lacagaha doolarka Maraykanka loo yaqaano. Wadamada qaaradda Afrika ee Nigeria ku hareeraysanna waxay noqon doonaan kuwa qaado mid lamida tallaabadaasi. Haddaba Trump iyo kooxdiisa waxay waddanka Maraykanka u hogaamiyeen jihaan la aqoonin, waxayna iska dhagatireen policy makerskii Maraykanka ama dadka siyaasadda Maraykanka sameeyo soo jeedintooda. Waxay noqotay Maraykankii weynaa dowlad kaligood socoto, islamarkaana istiraatiijiyad la'aan socoto. Waxaa la wareega Maraykanka koox wareersan, kuwaasi oo maalinba cidda ay doonaan weerar ku qaada. Maalin waxay qaadanayaan tallaabo military oo lagu qaado Venezuela go'aan la xiriira. Maalin kalena waxay cay iyo aflagaado u kiilayaan jaaliyad yar oo waddankoodii ku nool. Maalin kalena waxay ku hadlayaan ereyo aan kontarool lahayn kana baxsan diblomaasiyadda. Qaaradda Afrika Maraykanku waxa uu kusoo rogay wadamo badan oo ka mid ah in baasaboorkooda lagu galo Maraykanka. Isagana waxa uu doonayaa in lacagihiisa laga isticmaalo wadamada Afrika. Haddaba dowladda Nigeria tallaabadaasi ay qaaday, dadka qurba joogta aad ay ugu faanayaan ee waddankaasi kasoo jeedo. Dadka gudaha ku noolna waxay lulayaan caleemo qoyan. Dowladda Lagosna waxay muujisay inay tahay dowlad ku dhiiran in Maraykankii maalin laga cabsi jiray ay ka hor timaado, islamarkaana ay ku dhahdo laaya Amriika ama Amriika maya ama Maraykanow maya. Haddaba tallaabadaasi hadday dhaqan gasho, waxay albaabadu furaysaa in wadamo kale ay iska daayaan. Haddaba sheekadani yaa ka dambeeya? Waxaa jira dowlado laysku yidhaaho BRICS, dowladahaasi Sacuudi Carabiya, Brazil, Shiinaha, Ruushka iyo wadamo badan ayaa kamid ah oo ay South Africa ku jirto. Wadamadaasi ayaa qorsheynaya inay iskaga tagaan adeegsiga lacagaha Maraykanka markii iyaga dhexdooda ay wax kala iibsanayaan. Taa beddelkeedana waxay qorsheynayaan inay lacagta Shiinaha ee loo yaqaano yeenta isticmaalaan. Haddaba Trump iyo kooxdiisa dowladdii Maraykanka meeshii lagu ilaali jiray waa ay kasoo dejiyeen, waxayna keeneen mustawa ka hooseeyo oo ah in dowladdii Maraykanka iyo madaxweynahoodii uu la dagaalo shacab yar oo qaxooti ah, kuwaasi oo guryahooda iyo deegaanadooda lagu weerarayo, warbaahintana loo soo marinayo ereyo naceeb iyo care ay ku dheehan tahay. Saaxiibayaal, marka waxaan idin leenahay Trump iyo kooxdiisa ka raali ahaada Soomaalida Maraykanka, sababtoo ah dadkaasi siyaasad iyo istaraatiijiyad kuma socdaan. Maalin kastana go'aankii kusoo dhaco iyo ciddii ay doonaan inay weeraraan ay weerar ku qaadayaan. Haddaba tallaabadaasi Professor John Mearsheimer waxa uu leeyahay 50kii sane ee lasoo dhaafay weli maanan arkin Maraykanka oo meesha ay maanta taagan tahay taagan. Shiinihii awood ayuu yeeshay, wuxuuna la barbartamayaa dowladdii Maraykanka. 40 sane lasoo dhaafay Shiinaha dagaal muusan gelin, waxa uuna ka shaqaynayay arrimihiisa gudaha. Maraykanku maanta wuxuu ku qasban yahay inuu dhegeysto codka saxda ah ee kasoo yeerayo qaaradda Afrika, kaasi oo ah in maalinba maalinta ka dambeyso Maraykanka laga sii fogaanayo. Maraykanku waxa uu doonayay inuu qabsado islamarkaana uu maamulo dhaqaalaha wadamada Afrika, balse waxaa yimiday wadamo iyo dowlado doonayaan in ay wax wada yeeshaan, lana shaqaystaan, dhaqaalo wada abuurtaan, islamarkaana wax isla maalgashadaan. Haddaba sheekadaani maxay ka dhigan tahay? Brofesorkaasi oo ah nin da'weyn islamarkaana siyaasadda Maraykanka, dhaqaalaha iyo ka faallooda arrimaha bolisiga ayaa wuxuu leeyahay Maraykanka ii muuqdo ma ahan Maraykankii aan dhaqiine, waa Maraykan ay hogaaminayaan kooxo aanan mir qabin islamarkaana qaadan kara go'aano naarkaboodnimo ah oo cabsi badan. Haddaba sheekadaasi waxay ahayd sheeko laga soo xigtay barofesor ka tirsan barofesorada ugu waaweyn Maraykanka, islamarkaana wax ka dhiga jaamacadda Chicago, oo afka gacanta ku haysto kadib markii uu arkay Maraykanka cusub iyo dowladda cusub ee aanu weli u arkin. Wuxuuna leeyahay waxaan joogaa dhul igu cusub, balse aan horey u joogi jiray, siyaasadaha ka jiro ayaana ka dhiga mid qariiba. Waxaana albaabada loo furayaa in Maraykanku uu noqdo khiyaar marna laga tegi karo ama la qaadan karo, xilli uu ahaa mid lagu qasban yahay in la qaato siyaasaddiisa iyo aragtidiisa dhaqaale. Saaxiibayaal, 19-ka Disembar bishaan aan ku guda jirno waxaa indhaha lagu wadahayay page-ka wasaaradda cadaaladda Maraykanka, waxaana la doonayay in la ogaado xogta Jeffrey Epstein, taasi oo la sheegay in lagu soo baahi doono. Balse page-kii dad badan ayaa kusoo shamuumeen islamarkaana soo buux dhaafiyeen, waxayna danta ku khasabtay dad badan oo kamid ah in la yidhaaho suga inta idinkaga suurtagelayso. Ilaa iyo 4 saacadood ayay ku qaadatay. Dadka qaarkood ayay u suurta gashay inay galaan. Dadkii waxay arkeen faylal badan oo lasoo geliyey page-ka wasaaradda, waxaana halkaasi ka arkeen dad badan oo fadeexooyinkoodii ceebahooda halkaasi lasoo dhigay. Balse waxay geliyeen magaca Trump qaybta magacaha laga raadiyo. Trump magaciisa markay geliyeenna wuxuu dhahay waxba kuma jiraan halkaasi. Waxay geliyeen Donald, haddana way ka waayeen wax sawiraa. Waxaana soo baxday in dowladdii Maraykanka iyo wasaaraddii cadaaladdaba ay khiyaaneen shacabka, kadib markii horey u ballan qaadeen in page-ka wasaaradda cadaaladda Maraykanka lasoo geli doono dhammaan xogaha laga maarmaanka ah. Trump iyo kooxdiisana waxay ku faaneen inay yihiin xukuumaddii ugu daha furneed ee abid soo marta Maraykanka. Waxay dhaheen dhammaan faylashaasi waa lasoo dayi doonaa, bogga wasaaradda ayaana lasoo geli doonaa. Balse arrintaasi waxay noqotay been abuur. Waxaan u badnaa muuqaalada lasoo dhigay Bill Clinton iyo dad kale oo ay kamid yihiin Bill Gates iyo rag kale, kuwaasi oo halkaasi lagu soo bandhigay. Muuqaalada halkaasi iyo sawirada lasoo dhigay waxaa kamid ahaa gabar lugteeda lagu qoray halqabsi ka tirsan ruwaayad lagu magacaabo Lule, islamarkaana laga leeyahay dalka Ruushka. Waxaana halkaasi jirka gabadhaasi lagu qoray sheekada ruwaayadda iyo qayb laga soo qaatay, islamarkaana laga soo minguuriyey. Haddaba maxay arrintaasi ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay Trump doorashooyinka soo aadan in arrintaani ay saameyn ku yeelan doonto doorashooyinka loo yaqaano half term-ka, sababtoo ah Jamhuuriyiinta waxay ballan qaadeen inay soo bandhigi doonaan dhammaan xogaha Jeffrey Epstein oo ay bogga wasaaradda cadaaladda ay soo geli doonaan. Balse maanta waxaa dhacay khiyaano weyn. Trump ayaa meesha laga saaray, dad kale ayaana lasoo dhigay. Trump sawiradiisa hore xitaa lasoo geliyey waxay ahaayeen kuwo la wada yaqiinay oo hore bannaan ku yeelay. New York Times qiyaasteedana meesha ayaa laga saaray oo waxay islahayd Trump faylashiisa ayaa ku jiri doonaan. Haddaba doorashooyinka soo aadan waxay noqon doontaa in la isku dagaalo, islamarkaana lagu ololeeyo Trump iyo kooxdiisa way idin khiyaaneen ee dadweynuhu ka codeeya. Taasina waxay noqon doontaa qayb ka mid ah kaambeenka doorashada loo yaqaano half termka ee dowladda Maraykanka. Haddaba Trump iyo kooxdiisa wejigabax iyo ceeb ayay dhexda ka fadhiyaan. Ballantii ay qaadeenna waa ay kasoo bixi waayeen. Trumpna sawiradiisii iyo fadeexooyinkii u gaar ahaa meesha ayaa laga saaray, waxaana aad loo buunbuuniyey ninka lagu magacaabo Clinton ama Bill Clinton oo sawiradiisa lasoo dhigay isagoo loo masaajeynayo, isagoo gabdho la sawiran yihiin, isagoo ku jiro baraag biyo ku jiraan. Isaga ayaa naqday ciwaanka ugu weyn, waana qayb ka mid ah waxyaabihii Trump iyo kooxdiisa ay iibinayeen oo ahaa in dimuqraadiyiinta ay uga badan yihiin jamhuuriyiinta, taasi oo ay doonayeen inay xaqiiqa ka dhigaan, islamarkaana dadka sidaasi u tusaan. Haddaba Trump iyo kooxdiisa waxay noqdeen khaa'iniin siday u arkaan dadka ka faallooda arrimaha raayul caamka Maraykanka, waxayna leeyihiin ballamihii ay qaadeen oo ahaa in xogta lasoo bandhigo waa ay ka baqeen. Haddaba Trump iyo kooxdiisa markan waxaa loo fadhiisan doonaa doorashada soo aadan. Markii la gaarana waa laga ololay doonaa, waxaana la cogsan doonaa in la dhaho waxii aad ballan qaadeen oo ahaa in Jeffrey Epstein faylashiisa bannaanka aad keentiin, weliba si daah furan aad bannaanka u keentiin. Faankiinii iyo hadalkiinii ahaa waxaan nahay xukuumaddii ugu daha furneed ee abid soo marto Maraykankana inaad ka rumaysiin ayay ahayd. Taa beddelkeedana waxaad doorateen inaad idinka isqarisiin, dadka kalena aad bannaanka keentiin. Odaygii Trump ahaa marka ceebtii uu ka cararayay tan ayaa uga daran. Trump marka wuxuu ku sugnaa laba daran midday. Midda koowaad waxay ahayd inuu la kulmo cadaadis iyo dhibaateyn xoogan oo kaga imaanayso dhanka iyo dadweynaha markii sawiradiisa lasoo daayo. Markana waxay noqotay mar haddii feelashiisa iyo sawiradiisa lasoo dayi waayey in mar kale la weeraro, la dhaho ninkaani isaga xogtiisa ayuu qariyay. Marka jamhuuriyiinta nimanka ah foosto weyn ayaa lagu riixay oo ay marnaba kasoo waaqsan karin. Markani xaaladdu ay ku xun tahay, waxaynu u baahan doonaan inay keenaan xal kale iyo buuq cusub si arrintaani ay u qarsoonto. Saaxiib yaal, barnaamijkeenii maantana intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ood halkan soo gelaysid kanaalku waa Geedi Show, fadlan subscribe noo saar, like, share iyo comment waa xaggaaga. Saaxiibadaadana la wadaag si uu dad badan u gaarana. Like-ta hanaga iloobin. Waadna mahadsantiin, saaxiibayaal.